Beeta ka fadhiis daqiiqa. Muuse Biixi Cabdi baa wadada maraya, laandheera laandheera dhalay, hadal ma karno dee.
Waxaanu halka ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Ha noolaado, cadowgii ha jabo, ha noolaado, ha jiro, ha hayo. Muusaa in badan, Muusaa in badan, in badan aydu u galo, dhinacu u mudxoo loo dhiibayaa, loo dhiibayaa, loo dhiibay.
Maanta waxaan taaganahay barraxaddii magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan soo dhoweynaya madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo soo gelaya magaalada Ceerigaabo. Mar kale ayaan ku leeyahay, mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolkaaga, madaxweynahay, mar kastaba.
Aad baan u salaamaya dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka soo gudagalaya gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, waa gobolkaagii. Aad baan kugu soo dhoweyna, mudane madaxweyne. Shacabku waxay ilaa xalay ilaa saaka u soo jeedaan waa soo dhowayntaada. Madaxaana furan, mudane madaxweyne.
Halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaannu u soo bannaanbaxnay, soo dhowaynaynaa, gacmo furan, weji furan, indho furan aanu doonaynaa, rag iyo dumarba waannu doonaynaa. Muusow, mar kale, mar kale noo qabo xukunka. Muusow, mar kale noo qabo xukunka.
Bismillaah, magacaygu waa Caasha. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolka awoowayaasha, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow dadku u codaynaya, insha Allah kula aan kaala hagranayn codka. Waa mahadsantihiin.
Barkaad madaxweyne, soo dhowow meel kasta aad joogtid. Waxaan leenahay calimo qoyan iyo mid qalalan baa kugu soo dhoweynayna. Meesha waa dalkaagii, dadkaagii, duriyadaadii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Halkan maanta waxaan u taaganahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildi Rooble. Waxaanu ku soo dhaweynayna, mudane soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan.
Cadowgii wax mirakii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey.